Gabar kaste aan isku dayo inaan guursado way i diidaa, way iga carartaa, sababtana ma garanayo. Saaxiibka qisadeenna ayay arrinkani ku dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Maxamed. Maxamed isaga ayaa saaxiibka qisada ah iyo qofka wariyey qisadan. Maxamed wuxuu yidhi, aniga reer Cumaan ayaan ahay, gaar ahaan waxaa degnaa magaalada Masqad. Awowgay guri ayuu bilaabay inuu u dhiso carruurtiisa. Xilligaa taariikhdu waxay ahayd 1970-meeyadii. Awowgay wuxuu dhalay saddex carruur ah, aabbahay oo Abuu Maxamed ah iyo laba wiil oo kale. Mid kaste guri u gaar ah ayuu u dhisay. Aabbahay markuu arkay guri in loo dhisay, niyaddiisa waxa ku soo dhacday, warniyo iskaabulaa tahay, iska guurso. Wakhtigaa hooyaday iskaadgaad ku hayay ayuu markiiba xiriir jacayl u soo bandhigtay. Waa loo doonay, waa loo guuriyey, guriga ayuu soo dejistay oo qof kaste gurigiisa ayuu degnaa. Sannado ayaa arrinkaa ka soo wareegtay. Awowgay xilligaa xanuunno ayaa la soo darsay, xanuunadaa dartood ayuu la geeriyooday. Wakhtigiisi ayaa la gaaray. Marka awowgay guryaha uu dhisay qof uu gaar u siiyey ma jirto. Qofna ma dhihin kaas waa gurigaagi, kaas waa gurigaagii. Qof kasta wuu degnaa uun. Awowgay ayaa guryaha iska lahaa. Sida darteed guryihii dhaxalkoodii ayaa loo soo fadhiistay. Markii loo soo fadhiistay, xataa guriga aabbahay dhaxal buu gelayaa. Markaasaa lais yidhi, awowgay saddexdii ciyaala uu dhalay oo aabbahay ka mid ahaa, intii la is eegay, waarnimayo waa maxay dhaxalkan waxayna gashay? Saddex guri baa kala degannahay, qof kasta guriga uu degan yahay ha qaato. Aabbahayna sidaas ayaa guriga uu degan yahay loogu daayay. Aabbahii noloshiisu way socotay, sannaduhuna si deg dega ayay u socdeen ilaa la soo gaaray 2007-dii. 2007-dii xilligaa aniga iyo walaalahay dad wada waaweyn oo caqli leh ayaan ahayn. Aniga ayaa xaafadda ugu weynaa, aabbahayna aad buu ii jeclaa. Waxaan ahaa shaqsi degan, sidoo kale aan dhib badnayn, cidna isma qaban jirin, cidna iskuma dhici jirin. Qof ku dayasho mudan ayaa lay dhihi karaa ayaan ahaa. Ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah, gurigayga ayaa bannaanka uga soo baxay. Wakhtiga salaadii maqhrib kadib ayay ahayd. Waxaa jiray guri nagu agdhowaa oo qabyo ah. Gurigaas cidna ma degnayn, guri iska jajaban oo digada ah. Dadkii dhistay malaha lacag bay u waayeen ay ku dhammaystiraan dhismaha, sida darteed faraha ayay ka qaadeen. Guriga waxaan arkay gabar ka soo baxaysa. Gabadhaasi cabaayad cad ayay xirnayd, dhankayga ayayna u soo socotay. Aniga waan istaagnaa, waan la yaabanaa. Waxaan islahaa gurigaa digada ah oo saa u jajaban, gabadhan dee cabaayadda xiran maxaa ka soo saaray? Gabadhi sida u soo socotay way isoo ag istaagtay, indhaha ayay indhaha ii saartay. Gabadha wejigeeda cabsida ka muuqata waad yaabaysaa. Indhaheeda waa indha yara madow iyo caddaan isku jira, ishiba xabad kubad ah ayay la eg tahay. Aniga ayay fuulka igu soo shidatay. Anigana kama yara baqin. Waxaan is idhi, waa gabadha, maxaa uga baqaysaa? Fuulka ayaan u shitaana, indhahaan indhaha u saaray. Way isoo eegtaa, way iga jeesataa, anna waan eegaa, waa ka jeestaa. Waxaan is idhi malaha way kugu ciyaaraysaa, ciyaal bay ku malaysay, waxay rabtaa malaha in ay kaa bajiso. Aniga marka waa dhiiranahay. Cabaar kadib way kala wareegtay, isla guriga ayay ku noqotay. Waxaan is idhi bal gurigaa waxa ay ka soo samaynayso waa inaad ka soo ogaataa. Waan ka daba tegey oo waa kaga daba noqday. Markaan gurigii galay, oo guriga qabyada ahaa, qol kastoo ka mid ah waan ka waayay gabadhii. Kaale sheegba, meelay aadaba, meelay martay ma garanayo. Aniga waan iska soo noqday, gurigayga ayaan imi, walaalahii ayaan iskala ciyaarayay. Salaada cishe kadib waxaan maqlay qof magacayga iigu yeeraya oo igu leh, Maxamedow, Maxamedow, kaalay. Dhinacyada ayaan eegay, waxaan arkay gabadhii cabaayadda xirnayd oo gurigayga bartamihiisa taagan. Arrinkaasi argagax bay igu abuurtay. Gabadhaasi wejigeeduna dabiiciba ma ahayn. Isla markiiba waan soo orday, shaydaankan iska naar. Waxaan isiri waxaan malaha adaa ismoodsiinaya. Qolkayga ayaan galay. Qolkaygii ayadaaba igaga horreysa, sariirtaa laigu fadhiyaaba. Naxdin khaylo ayaan ku dhuftay. Aabbahay baa igu soo orday iyo walaalahay. War maxaa kugu dhacay? Maad kuftay? Say wax kuu gaareen? Waxaa la ii malaynaya inaa kufay ama jaraanjar lugtu iga baxday. Waxaas waalidka ii malaynaya. May baan idhi, ee gabar ayaa qolkan fadhida. Gabar ah oo gabadhu maxay tahay?
Ma garanaya aniga ruuxayga. Makhribadii baa halkaa ku arkay, haddana qolkayga fadhidaa. Waayay kaalin tus. Qolkii bay soo galeen, way eegeen, mise wax gabar ah oo ku jirta maba jirtaba. Habihii baa yidhi, weliba aawa gabadhaa sheegaysa? Qolku waad ujeeda, haddii albaabka ka soo bixi laheedna annaga arki lahayn, oo albaabka hortiisa annagaa taagan, daaqadana dee daaqad qof ka bixi kara ma ahan. Wallahi waxaan ku yidhi, ma garanaya aniga, halkan ayay fadhiday, ma haqaan se u baxday. Aabbihii baa yidhi, shaydaanka iska naar, waxaan waad ismoodsiisay, nin weyn baa tahay, sida carruurtii oo kale ha cabsanin. Waayahay baan ku yidhi aabbahay, haddana ina soo bixi aan cashayne. Miiska cashadaa tagnay, waan wada cashaynay. Kadib aniga waan soo noqday anuu dheragsan, hurudda ay haysay, qolkaygaan imi, waan iska seexday. Habeen markii markay ahayd ayaan hurdadii ka soo kacay, haraad daran ba ay qabtay, biyaan u baahday. Khasab waxa ah jikada inaan tago aan biyo ka soo cabo. Markii waan istaagay, dhanka jikada ayaan aaday. Sidaan u soo socday jikada, markii aan gudaheeda sidaa u galay, waxaan arkay shaqsi tallaagadda ay biyuhu ku jiraan ag taagan. Waan eegay oo shaqsigan waxaa isiri, ma walaalkaa mise waa walaashaa? Markaan si fiican u eegay, shaqsiga meesha ku jiraba waa gabadhii qolkayga fadhiday markii maqribkiina aan ku arkayay guriga qabyada ah. Naxdin dartii aniga gadaal intaan usoo booday ayaan bilaabay in aan qaylo ku dhufto. Aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay qayladay ku kaceen. Waa la igu soo orday, jikadaa la igu soo galay. Waatan halkanay joogtaa, tallaagadday furaysaa. Aabbahii baa yidhi, maxaa kugu dhacay wiilkayga, see waxu jiran, yaa tallaagada furaya? May, gabadha inii sheegaya weeye, aniga ayadaa idhibaysa, ma garanaya aabba waxay iga rabto, anay daba joogtaa. Aabbahii baa yidhi, shaydaanka iska naar, ina soo bixi. Qolkaygu i keenay, qur-aan buu igu akhriyey. Wuxuu, shaydaanka iska naar, waxa niyadaada ka sawiranaysaa, waxyaala cabsi badan baa dhici karta inaad aragtay. Ma filin cabsi badan baa daawatay? May, telefishinba nooma yaale, maxaa filin cabsi badan daawada? Ma saaxiibadaabaa la daawatay? May, lama soo daawan. Waaya wiilkaygiyo, nin weyn baa tahay, ha cabsanin. Waxyaalaha qaar markay cabsidu kugu saa'ido ayay kugu dhacayaan. Haddaad laakiin cabsiday waxaasoo dhan iska saartid, lagama yaabo inay kugu dhacaan. Marka qofka jilicsan waxyaalaha cabsida wajahaan. Aabbahay taladiisaan qaatay, is adkay baan isiri. Mise waxaan wax la iska adkayn karaa, waa waxaan caadi ahayn be. Aniga maalintii kale waxaa dhacday xilliga habeenkiia, maalimaha fasaxa sida Khamiista iyo Jimcahoo kale, asxaabtayda ayaan u tegi jiray, ayagaa la fariisan jiray. Habeenkii wakhti dambe ayaan ka imaan jiray. Habeen habeenada ka mid ah saaxiibadii ayaan iskala fadhiyey, sidaan isagala fadhiyey u sheekaysanaynay, xilli dambe ayay gaartay. Waan soo tegay, gurigeyga ayaan soo aaday. Anigoo gurigeyga u soo socda waxaan dareemay qof gadaashayda socda. Waan istaagay, gadaal ayaan eegay, laakiin mugdi uun baan arkaa, cidna ma arko. Marka waa geer bedeshay, yacni xawaare saraan ku socday. Waan orday, sidaan u ordayey gurigeyga ayaan ilbaabka gargaraacay. Hooya iga furtay. Weliba maxaa kugu dhacay? May, waan iska soo jimicsanayay hooyo. Waxaan isiri, hooyo haddaad ku dhahdid waxbaa gadaashayda socday, waxay igu dhahaysaa waa maxay, waatuu aabaha kala hadlay. Yani waxaan ka baqay in xoobaha igu canaanto arrinkaa. Marka geesi baan iska dhigo, waxaa isiri hadalka u bedel, hadalka maamada u bedelay. Gaajo daran baa haysay. Hooyo ayaa waxaan ku yidhi, hooyo, aniga cunto ayaan u baahnaa. Waxay tiri, wiilkayga, cuntadii waa lagu kala tegay, intaan kuu dhigana walaalaha baa digada ka dhigay, adigana waad soo daahday. Hadda lacagtan qaado, wax kastaad u baahan tahay dukaanka waa inaad ka soo iibsataa. Aniga waan cabsanayay, haddaa laysoo eriyooday, ma mar kaleaan bannaanka dib ugu noqdaa? Hooyaan ku yidhi, hooyo, nagada, ani dukaanka waan ka caajisaya inaan aado. Waxaad samaysaa, walaalihii haraaga ay reebeen, hadday wax haraaga xataa hareen waa cunayaa. May bay tiri, wiilkaygii, cashadu way yareed wayna macaaneed. Walaalaha marka way ku kala tageen, saxamuuntii bay leefeen, xataa iska daa inay haraa ka tagaane. Waxaan ku yidhi, nasiib daradeeda, mar kastay cashadu macaan tahay maxay u yaraataa, mar kastay iska caadi tahayna maxay u badataa? Waxa macaan maxay tayo u yeeshaan? Hooyadii baa igu tiri, weligoo hadalkaad badisay, waa xilli dambe, dukaanka waa lagaa xirayaa, ee wax ma ka soo gadanaysaa mise waxba ma rabtid? Dhib male, lacagtayda ii soo celi, iska seexo, subaxyaa quraac fiican kuu samaynaya. May, may baa ku yidhi hooyo, gaaja ay haysa, sidan kuma seexan karo, keen waa ka soo iibinaya. Dhanka dukaankaan u baxay anigoo geesaska eegaya, cabsanaya. Xilligu waa mugdi, meel kaste yacni waxa ka sarqamaya xataa si fiican uma arko. Layrar sidaa uma jirin oo layrarka xaafadaha ku xirnaa waa la dansaday maadaama xilli dambe ahayd. Sidaan u socod dukaankaa tegey, buskud iyo sharaab iyo waxyaalahaas ka soo qaatay. Waan soo tegey ee isla markiiba guriga kusoo noqday. Ilbaabkaa soo gargaraacay, hooya iga furtay oo dheeraysa, sidan uma soo dheerayn jirine. May baan ku iri hooyo, danta ay waday, waxaan rabay si deg dega inaan wax ku cuno. Haye bay tiri, soo gal. Qolkayga ayaan galay, waxaan bilaabay inaan buskudka iyo sharaabka isla dhaco. Anigoo cunaya ayaan hal mar hadli kari waayey.
Waxaan dareemay shaqsi cuntadanba igu haystaba. Cunaha ayaa la ii qabtay, kor ayaana la ii qaaday. Waxaadba moodaa inay gebagabadeedii tahayba, adduunka ay iga dhammaatayba. Xataa waxaan awoodi waayey inaan neefsado. Markaa waan samray. Waxaan is iri, Maxamedow, adigu adduunka waad ka tagtee, hadda yaa la dardaarantaa? Xataa dardaaran laguma ogolaanayo. Maxay tahay ceejinta intaan la eg? Niyaddan iskala sheekaysanaya, indhahaygana ilmaa ka daadanaysay. Nasiib wanaag markiiba waa laiga fuqay. Aniga markii la iga fuqay, qaylan waxaan ku dhuftay weligiisa uma qaylin. Waa war iga soo gaaroy, waa la idilay rabaa, iga qabtooy. Ciddi huruday oo dhan, kan ugu yar xaafadda ilaa aabe ilaa hooyo, dhammaantood agtayda yimaadeen. Qaylada dheeraatay aan xataa ku qayliyay jaarkiibaa qaarkood qayladeeda maqloo kusoo kacay. War wiilka maxaa helay, see wax u jiraan? Markaasaan iri, aniga dhuuntaa la i qabtay, cuntadii baa la igu qabsaday, adduunka inaan iskaga tagaa mooday. Ilaah baa mahad iskale, hadda waa noolahay. Aabo, aniga ma garanayo sida xaalkaygu yahay. Gabar baa idaba dhigatay, waxay iga rabto ma aqaan. Marsaanaa la ii gelayaa, marsaanaa la ii gelayaa. Adigana waxaad leedahay wiilkaygiiyow ha baqin, ha baqin maaha, weerar cad baa laigu hayaa. Meesha baqdin ma taalla aabe, noloshaydaa loo soo dhigtay. In la dilo ayay marakan u egtahay. Cid baa idaba joogta, ciddaa idaba joogta cid ay tahayna ma garanayo. Aabihii baa yidhi, shaydaanka iska naar. Waxaan dareemayaa in habeenadan wax weyn noloshaada ay iska bedeleen. Sheikh diini ah ayaan raadinayaa. Subaxii markii la gaaro, shiikhaa diiniga ah ma haddaan soo helo waan kuu keenayaa, isagaa qur-aan ku saari doona. Caawana walaalkaa baa kula seexanaya. Haye baan ku idhi. Walaalkii ayaa ila seexday habeenkii. Subaxii markay ahayd, sheikh diini ayuu aabahii raadiyey. Isla subaxiiba, isla saacado yar kadibba, wuu yimi aabahii guriga. Wuxuu yidhi, sheikh diiniga ayaan helay ee weliyow isdiyaari. Sheikha diiniga ahaa guriga igu soo galay, wuu eegay, cabaar buu qur-aan igu akhriyey, kadibna indhaha ayuu ila raacay. Waxaaba moodaa sheikhani inuu fahansan yahay waxa aniga i haya. Kadib aabbahay baa yidhi, sheikhu xaalkiisa ka waran? Intuu aabbahay eegay ku yidhi, wiilakan aniga dawo uma hayo. Yacni intaa garanayay hawshu way dhaaftay. Se darteed waxaa raadisaa raaqiyaal diini ah oo aniga iga aqoon badan waxyaalahan. Wiilakan xaalkiisu xaal dabiiciya ilama eka, wax badan baa gudihiisa isugu tegay. Haye wuu yidhi aabbahay. Sheikh ayaa fasaxnay. Aabbahay wakhtigaa wuxuu bilaabay saaxiibadii iyo jaarkeenna inuu arrinka uga sheekeeyo. Ayagu marka waxay u tilmaamaan hadba raaqi. Waad garanaysaa qof haddaad dhahdid cunugii baa saa iga ah ama gabadhii baa sidaa iga ah, halka wax ay ku jawaabeen waxa weeye, alla raaqi hebel, yacni sheikh hebel, sheikh wanaagsan weeye, kaa u tag, kaasaa kuu daweynaya. Aabbahay sheikh bay u tilmaamaan, shiikhuu igu yeeraa, sheikhaas qur-aan buu isaaraa, cabaariga kadib wuu isbedelaa. Aa ani awoodeyda maahan. Kuwo kale markay arkaanba indhahayga sidaa u eegaan, aa wiilankan waxaa haya waa wax weyn, annaga waxaan ka daweyn karno ma ahan bay dhahaan. Ilaa arrinkaas muddo bil ah ay ka soo wareegatay, dhammaan raaqiyada la ii keenana ay waxba ka qaban waayeen xaalkayga. Cabsi daran ayaan dareemaa. Habeenkii hurdo fiican ma seexdo, hurdadii way igu soo dhici weyday. Marka gurigayga ayaa laiga kaxeeyey, guriga adeerka ayaa laigey. Waxaa laysi jawiga ha loo bedelo. Guriga adeerkay marka xaafad kale ayuu ku yaalaa. Guriga adeerkay markii aan tegay, xaalkaygu wuu runaaday. Waxyaalihii aan arki jiray, cabsidii, wixii oo dhan way ka tageen. Jawi degan baan iska galay, waan faraxsanaa. Waxaan islahaa waxaan sidanay kaaga hareen, Ilaah baa mahad iska leh, way ku daayeen. Laakiin muddo bilya bar kadib ah cabsidii baa igu soo laabatay. Hurdadii habeenka waa laigu dhibayaa. Gabadha cabaayadda cad xirneyd baa ii imaanaysa. Waxyaalo kaloo cabsi badan ayaan arkayaa anigoo la gowracayo. Habeenkii hurdadan ka soo boodaa, waan qayliyaa. Markuu adeerkii xaalka igu arkay, habeenada qaar anoo gidaarka madaxa ku garaacanaya, ilbaabka furaya, sida qof qarwey oo kale iska soconaya, oo adeerkii dhowr jeer bannaanka iga soo celiyey, aabbahii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, i dhegayso Abu Maxamedow, wiilkaagu caadi maahan. Wiilku wuxuu u baahan yahay raaqi weyn oo waxaan haysta ka saara. Wiilakan waxaan u malaynayaa jin inuu ku jiro, caalamkii qarsoonaa baa wiilakan dhibaato ku haya ila tahay. Marka walaalkay waxaa jira saaxiibo uu leeyahay. Walaalkay aniga da ahaan buu igu xigaa, Cabdalle ayaa la dhahaa. Isagay saaxiibadii oo sheekaysanaya, saaxiibadii ayuu wuxuuga warramay marxaladda aan ku sugnahay. Saaxiibadii ayaa waxay ku dhaheen, warniyo waxaa jira shiikh raaqi ah oo aad u weyn. Shiikhaa haddii aad u geysaan walaalkaa, waxaa dhici karta inuu caafimaado. Dad badan uu daweeyey ayaa jirta. Wuu soo tegey walaalkay, arrinkii fikirkii saaxiibadii buu soo qaatay, yani hadalkoodii ayaa ka dhaadhacay. Aabbihii buu u yimi.
Wuxuu yidhi, aabow, saasay saasaa jirta, raaqi halkaa degan baa jira, saaxiibadii baa ila wadaagay, ee ka waran haddii aan walaalo u geyno? Aabe wuxuu yidhi, maxaa ku diidaya, aan u geyno buu yidhi. Subaxii kaleba waan isdiyaarinay, gaari ayaan kaxaysanay, raaqiga ayaan u tagnay. Raaqigaasi marka guriga uu degan yahay waa guri digada ah, guri jajaban, qashin miiraan ah, aad u malaysid sannado ka horba in laga guuray. Albaabka hore ayaan gargaraacnay, ilmo yar oo digada ah baa naga furay. Digada haddaa ku dhaho waa qof dharkiisu jeexjeexan yihiin, wasakh badan yahay, urayo. Digada haddaa maqashid intaa isku darsaba, intaasoo tallaabo balaas balaas dheh, haddana kasii badanba. Markaa gudihii markaan galnay guriga cadaro ayaa kasoo uraya. Cadar markaa maqasho waxaa kugu soo dhacaya wax udgoon, laakiin kan cadar ma ahayn, cadar qarmuun buu ahaaba oo aan loo adkaysan karin urkiisa. Laakiin annagu dantaa u soconno ayaa ah in aan anigu caafimaado, se darteed waan isaga adkaysanaynay. Shiikhii baa la ag fariisiyey, wuu i eegay shiikhaasi, laakiin waxyaalu isticmaalayay, dab buu wax ku tuurayey, qiiq baa ka kacayey, waxbuu akhrinayey. Waxaan fahmay, aabbahayna uu fahmay, kani inuusan ahayn shiikhii dhabta ah, uu yahay saaxir. Waxa uu yidhi intuu saa ii eegay, wiilakan jin ayaa ku jira, jin awood badan baa qabsaday, jinkaas aniga waan ka saarayaa. Muddo 3 cisho ayaa la rabaa in uu yimaado fadhi saar ah oo socda. Saarku marka waxa weeye jinka muusiga jecel. Marka qofkaas muusigu kasoo qaybgelaya, durbaan baa la garaacayaa, xoolaa la qalayaa, qofkii wuu boodboodayaa, wuu xadaroonayaa, waxaas wey saarku. Aabbey saar ma maqlay, wuu garanaya waxaan shirki inay yihiin. Aa buu yidhi, adeer waxaan kuu sheegaa, aniga sheekh caadiya kuu malaynaya, haddaa saar saar iyo boodboodi waxa ila timi, ilaah baan ka magan galay, wiilkaygu sida ii ahaada ayaa dhaanta. Aabbey marka wuu iga soo kaxeeyeyba meeshii. Aa buu yidhi, Maxamedow, kan inaan ku dambaabno mooyaane wax faa'iida aan ka helayno ma jirto. Waayo saara kan dhibkuu leeyahy waxa weeye, qofku hadduu saarkaa barto mar kaste jimankii waxyaalihii baa qabanaya, wuxuu u baahanayaa saarka inuu ka qayb galo. Saarkaa lagama faleegayo. Dad baaba waxay iskaga aaminsan yihiin Soomaalidaba in dhaxalka dhaxal uu yahay. Saar haddaan la iga tumin xaalkaygu caadi ma ahan. Dad waaweyn oo ku dhahaya arkaysa, islaamo waaweyn oo sidaa ku dhahaya arkaysa. Marka saarku dhibkiisu waxa weeye, qofkii dee jin baa la falgashay, waxaan waa dembi weeye, jin baa la falgashay, jinkaasi ku dayn maayaan haddaadan shaqadii aad u samayn jirtay aadan u samayn, ama xoolo u qal ama meeshaa ka qayb gal. Kolbe inaad cid kale wax siiso, casuntid shayaadiin iyo waxyaalahaas, dembi bay qof kasta ku tahay. Qofkaasi ha yaraado ama ha weynaado, in waxyaalaha iska daayo ayaa la qaatay. Haddii la dhibana siduu isaga daweyn lahaa uu sameeyo. Yaana sheekada ka bixinee, wuxuu yidhi Maxamed, gurigaan iska soo aadnay, waa nimi, hooyadii baan u sheegnay arrinkii. Hooyadii marka habaryarihii baa la joogay iyo qaar ka mid ah eedooyinkay, aniga iga soo wardooneen si xaalkaygu siduu noqday, caafimaadkayga, yacni booqasho. Marka waxay dhaheen, wiilku maadaama xaalkaa ku sugan yahay, mid baan ku fakaraynaa, wiilkan kelinimada amay cabsidan faraha badan u keenaysaa, ee ka warrama haddii aan u guurino, aan wiilkan gabar ku darno. Waa arrin fiican baa aabbahay yidhi. Aniga ruuxayga xilligaa inaan guursado aad baan u danaynaya, fursad bay ii noqotayba. Guurku waa farxad, waa nimco, wehel baad helaysaa, yaa diidi kara? Markii lagu yidhi, haye Maxamed, diyaar ma u tahay? De xobaa waa yara qajilaya. Haddaan dhaho diyaar baan u ahay, ruuxan baahida badan muxuu yahay baa lidhehaya. Si darteed xobaa waan isqalajiyo, waxaan ku idhi, aniga ma danaynayo, ma danaynayo. Dee niyadda waan uga baahnahay, qalbiyan waan ugu baahnahay, laakiin afka may, wiilkayga guurku wuu fiican yahay, iska aqbal. Waaye waaye aabe, haddaa mar igula talisay aniga waan aqbalay. Weligaa wax sidii kusoo boodadii waan u baahanahay lama dhaho, haddii kale waa lagula yaabay. Waxa waa la qarqarsadaa xoogaa, waxaanan u baahnayn baa la iska dhigaa. Hadhow adoo qalbiga uga baahan, gadaalna waxaa laga dhahaa marka xoogaa lagugu khasbo, haa haa waan u baahanahay. Haddaa markaba dhahdid waan u baahanahay, wax u baahi badnaa baa la leeyahay, xoogaa lagaa shikin. Sidaa darteed waa aqbalay. Hooyadii waxay bilowday inay ii raadiso gabar jaarka ah. Gabadhaasi gabar cimri ahaan aniga iga yar bay ahayd, qurux badan, dabeecad iyo akhlaaq Ilaahay ku banaystay. Gabadhii markii la yidhi de maxaada ku guursanaya, markii hore way aqbashay, qoyskeeda iyo qoyskayguna way isku raaceen. Markii la gaaray maalmihii ballanta ee guurka, anigii gabadhuna aan kulmi lahayn, dee sida sharciga ahayd gabadhaan arki lahaa, haddii aan ogolaadana aan sidaa ku guursan lahaa, ayadoo hadday aqbashana ay sidaas isku guursan lahayn. Dee labadeennaba, labada dhinacba mid kasta inuu aqbalaad sameeyo ah. Markaan gabadhii gurigeedii tegay, sida ay iisoo eegtay way boodayba. Aniga ma doonayay tiri, kan waan diiday. Anigii naxdin, walaalay haddaad dhehaysa xataa ma doonayo.
Maxaa saan oo dhan ugu qaylinaysaa? Maa tartiib u sheegtay, ani maa ii sheegtid? May, bay tiri, aniga kuma doonay, iga horkac. Waan yaabay, gabadhu bahalnimaday igu aragtay waa maxay? Maxay sidan oo dhan igu nacday? Aniga yaab, aabbihii hooyadii way yaabeen, qoyskii gabadha. Gabadhee, maxaa kaa khaldan? Akhlaaqdaadii, edabtaadii, wixii aan kusoo barnay, ixtiraamkii ma sidanuu noqday? Dad waaweyn hortooda ayaad nagu ceebeynaysaa. May, aniga isaga ma doona, iga hor dhaqaajiya. Aniga gabadhi bahal baa ula ekaada umalayna cunayaba. Marka gabadhi saasay igu diiday, waan ka soo tegey. Gabar kale ayaa lii doonay. Gabadhi kale haddana way i diiday. Tu eedaday dhashay baa lii doonay, way i diiday. Tu habaryartay dhashay way i diiday. Gabar kaste, ehel aan ahaano ama yaanan ehel ahaanin, way i diiday. Gabar kaste markay aragto way iga cararaysaa, 100 tallaabo iga fogaanaysaa. 100 tallaabo yaan dhihin, 100 kilomitir iska dheba, fogaansho saa'id ah. Aniga ma foolxumi, wiil dhalinyaro ah, qurux badan, kaale araga, hadalyaqaana ayaan ahay. Laakiin gabdhahani waxay igu nacayaan maba aqaanba, waa la idiidayaaba. Markii la arkaba ceerkaa laga soo boodaya. Dhibaatada ay haysato waa maxay? Ana guur waa u ciil qabee. Mararka qaarkood maxaa ka foolxun marka aad waxyaalaha aad danaynaysa aad weydid, waxa aad jeceshahay markii ay kaa dheeraadaanba. Anigoo niyad jabsan, welwelaya, stress igu furmay, dee waad dareemaysaa qof la diiday. Ma foolxumi, dhibaato ma qabo. Gabdhuhu xaaladan dee xaalad la isku nacana maahan. Qaarkood xataa kama warhayn sababta iga cararayaan, jawaab uma hayn. Ilaa ay timi maalin maalmaha ka mid ah gabar la ixtiraamo oo maskiin ah oo wanaagsan. Gabadhaasi agteena soo degtay. Gabadhaa marka ayada iyo hooyadeed iyo hooyadii ayaa saaxiibo noqday. Aniga way aragtay, hooyadiiba arrinkayga kala hadashay. Waxay tiri, waan ogolahay wiilka inaan guursado. Ma ogoshay? Ahaa, waayo guurkaa qabaqaabinayna. Aniga dee gabar yaa xilligan qurux iyo ma fool xun tahay waxaa ma danaynin, yacni dooq iyo waxaa kama ciyaareen. Hal mar aad heshid gabar aad guursatid uun baa niyaddeeda ku jirtay. Gabadhaas iska dhexdhexaad bay ahayd, mana qurux badnayn, mana fool xumayn. Ayada ruuxeeda guurka dantaa ku khasbayay, sababta guurdoon bay ahayd oo waqtiga guurka ka gaaray, cimriga guurka ayaa cagaha la gashayba. Sodomeeyadii bay rabtay madaxa inay kala sii baxdo. Marka aniga markii aragtay waxay tiri, bal iska gaar. Marka waxaa la bilaabay gabadhii markii aqbashay, gurigii qayb ka mid ah la ii diyaariyey, aqalkii baa la ii dhigay, alaabta xalfadda oo dhan baa lasoo dhigay. Gabadhaasi aniga laakiin ma aanan kulmin, ayadu dushaa sare iga aqbashay. Guriga xalfaddii markii la qabanqaabiyey, waxay ballameen labada qoys maalimihii meherka la qaban lahaa, in maalin meherka la qabto oo shiikhii dee heshiiska qori lahaa, maxkamadda u gudbin lahaa, meherka intuu noqon lahaa, waxaasoo dhan shiikhii qabaqaabin lahaa. Maalin baa lagu ballamay. Gabadhuna meherkii qabsatay, way sii sheegatay. Maalintii la gaaray shiikhii ii meherin lahaa inuu yimaado, oo shiikhi uu yimaaday, gabadhina loo yeeray. Gabadhi aniga markay sida ay aragtay la yiri xaggan soo fadhiiso, shiikhina uu soo fadhiistay, bay tiri, waan boodayba see, yacni aniga ma doonayo ninkan inaan guursado, ma doonayo, ma doonayo. Way booday, way carartayba. Aabahii hooyadii way yaabeen, gabadha qoyskeedii way yaabeen. Dee maxay waxaanoo hantiya u khasaarinaysay haddii ay guurka diideyso? Markii hore ilaa way aqbashayba, ilan xalfadda guurkaa loo fadhiyay, heshiiska uunbaa dhinnaa. Hadduu heshiisku dhici lahaa, gabadhaas sidaasa ku guursadayba, xaaskayga xalaasha ah ayay ahaan lahaydba, sidaasa ku aqalgeli lahayd. Laakiin dee markii heshiisku sheikh saa gacanta ugu dhufan lahaaba, gabadhii baa carartay oo tiri waan booday. Arrinkaas layaab bay noqotay. Aniga waxaan sameeyaa garan waaye. Muddo kadib gabadhii ayaan bilaabay inaan bal raadiyo, bal sababta iga carartay, guurakan iska badaaba, sidaas ha ku baaqday. Muddo bilaa ayaa kasoo wareegtay. Bil kadib ayaan gabadhi teleefonkeedii helay. Waxaan bilaabay inaan lambarkeedii waco. Waxaan ku idhi, walaalay, guurkayga waa diiday, laakiin sababtaad ku diiday muxuu ahaa? Dumar badanna sidaas igaga carareen, ilaa hadda ma aqaano sababtay markay dumarku i arkaan iga cararayaan. Waxay tiri, walaal, runta haddaan kuu sheego, markaan hortaada soo fadhiistay waxaad iila ekaatay oday 90 sano jir ah oo fool xun, wejigaaga dhan wuxuu noqday mid yacni sida dadka duqa oo kale isku uruura, digada ayuu noqday, indho daalan, weji daalan. Waxaan is iri markii hore dee wiil dhalinyaro ah lagu guurinaya baa laigu yiri, laakiin markaan adiga ku arkayba dee odaygan duqa ah ma ninkaa dhalinyarada aabbahaaba dhalinyaro ila noqdayba, 70 80 baa cagacagaynaysay. Arrinkaasi layaab bay igu noqotay. Aniga noloshayda si iska caadiya u socotay. Muddo 9 sana ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. Sagaalkaas sano gabar i aqbashay ma jirin. Gabar kasta aan doonto way i diidaysay. Waxaan u tegay raaqiyo fara badan, ilaa markii dambe rajadii aan beelayba, aan isiri guur dhanba faraha ka qaad. Ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah, anoo qolkayga iska jiifa ayaan waxaan soo toosay Anigoo marwaxadda dusheeda ka soo laalaada, aad u malaysid qof labada lugood inuu hayo. Aniga waxaan bilaabay inaan qayliyo, ooyo. Waxaan is dhulka haddii lagu dhufto weji weji baad u galaysaa. Aabbahay iyo markaa hooyadii baa soo galay, waxay arkeen marwaxadda anoo ka soo laalaada, way naxeen. Markiiba waxay bilaabeen qur-aan inay akhriyaan. Kadib meesha ayaan ka soo dhacay, labadoodiiba ay qabtay. Weliba dee firaashna hoos waa laisii dhigay. Markaa firaashka si tartiibaa dhulka la igu dhigay, raaqi baa la ii geeyey, raaqi weyn oo waddanka caanka ah. Raaqiga markii la ii geeyey, raaqiga waxaa looga sheekeeyey waxyaalaha aniga igu dhacay. Raaqiga wuxuu igu yidhi, adiga dhibka ku haysta waxaan u malaynayaa in gabar jin ah ay kugu jirto ku caashaqday, gabadhaasina aysan doonayn in lagula guursado. Tafsiir labaad baa jira buu yidhi, jawaab kale ayaa jirta oo gabar jin ah dee qur-aan haddii laguu akhrin lahaa way kaa qaylin lahayd. Waxaan in uu sixir yahay bay ila tahay, in gabar aad jeceshahay ay ku sixirtay, taasoo ugu tala gashay inaadan weligaaba gabar kale aan guursan, si darteed gabdhuhuna ay kugu diidan yihiin. Waayahay shiikhow, maxaa xal ah? Sheikh wuxuu bilaabay inuu dhaho, bal xal waan iska raadinaynaa, qur-aan baa ku saaraya, waxaan rajeynaya inaad caafimaadid. Qur-aan buu isaaray, dhir buu ii qoray, biyuu i siiyey, laakiin xaalkayga waxba iskama bedelin. Gabar kale ayaan guur ku tijaabiyey, ayaduna sidii oo kale way i diiday. Ilaa wakhtigu siduu u socday 2018kii la soo gaaray. Maxamed wuxuu yidhi ilaa 2018kii, dee wakhtiga qisadan la wariyey oo Maxamed ka sheekeeyey ay tahay, waxa uu yidhi aniga sidayda ayaan ahaa, xaalkayga waxba iskama bedelin. Raaqi kasta oo diiniya ayaan u tegay, xaalkaygana waxbuu ka qaban la'ya. Yacni waxa i haysta dawo ma leh weeye, yacni waa waxaan dawo lahayn. Ma garanayo goor aan dawadiisa heli doono, aan ka dawoowi doono xanuuna kan guurla'aanta igu riday, sidoo kale cabsida iyo rafaadka i marinaya. Walaalayaal, tani waa qisadaydii, anigoo ah walaalkiin Maxamed. Waxaan naga codsanayaa hadday qisadaydu ina soo gaarto inaad ii soo ducaysaan Ilaahay inuu iga caafiyo xanuuna kan i haysta, dhibkan iyo rafaada kan aan marayo. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan qisada Maxamed ee layaabka leh, Maxamed ilaa hadda dhibaatada haysata, dee ilaa qisada intuu wariyey hadda ma aqa inuu ka caafimaaday in kale. 2018ka ayay ahayd waqtiga qisadan la wariyey. Marka Maxamed, maxaad ku tilmaami lahayd waxaan haysta? Ma sixir ku dhacaybaa? Ma gabar jinaa caashaqday? Adiga ahaan maxaad ku turjumi lahayd? Ilaa hadda Maxamed waxa haysta tafsiir saxa ama turjumaad saxa oo la dhihi karo waxaasi waxa ayaa haysta ma jiraan. Idinka ahaan maxaa inala tahay? Bal waxa haysta fikirkiinu waa noo muhiim, commentiga hoose igula soo wadaaga. Qisadii halkaas ayay ku dhammaatay. Waxaa jira qisooyin dhowr aan arkay, inkastaan rabo qiso labaad inuu guda galo. Qisa xale waxaa dhacday anoo TikTok iska isticmaalaya, adigu salaad taraawixiga markii laga soo baxay waa TikToka dadaawanayay. Marka waxaan arkay qisooyin jin ah oo Soomaaliyeedda iga soo horbaxay. Gabar waxaan arkay ka sheekeynaysa, maaqa inay qisadaas run tahay iyo inay been tahay, laakiin way dhaaranaysay. Si darteed maadaama dhaar meesha ku jirto waa inaan aaminaa. Qofku hadduu dhaarto dee waa inaad aamintaa. Hadduu Ilaah kugu dhaartay bas belief, aamin, hadduu rabo beenaalaha ahaado. Marka waxaa dhacday gabadhaas waxay tiri nin jin ah baa ishukaansaday. Ma aqaan idinkun inaad aragteen, waxaa dhici karta inayna soo gaartay. Waa qiso iga yaabisay. Waxay tiri ninkaa jinka ah habeen aniga dadka waxaan ahaa bay tiri habeenkii bannaanka fadhiista, yacni bannaanka iska fadhiisan jiray. Waxaa jira dad habeenka gurigooda intay ka baxaan meelaha bogcadaha ah ama kaabadaha ah ama bootooyinka saa u taqaanin, hadba meelaha gurigooda hortooda ah, hadday gurigooda kaaba tahay, dad baa jira iska fadhiista oo habeenkii dhan waxaa dhici karta iskaga caweeya, layrtaa macaan qaata, layrtaas ay ugu baxdo. Mar waxay tiri aniga dadkaasaan ahaa oo layrtaasa igu bixi jirtay, keligay baa meesha iska fadhiisan jiray. Habeen baa waxaa dhacday wiil dhalinyaro ah ayaa isoo hormaray. Wuxuu igu yidhi bay tiri, walaal waad qurux badan tahay, waan kaa helay, lambarka ii qor. Anigana ma ahayn dadka sida basiidka ah dadka lambarka ugu qora. Waxaan ku yidhi may walaal, kadaa kuu qori maayo. Markii dambe adigu igu soo noqnoqday, wuu i weydiiyey sheekada saan usoo koobo. Gabadha waxay tiri calaaya kulli xaal lambarkii waan u qoray. Lambarkii marka aan u qoray, eedaamka cishe markii saa loo gaaray ninka wuu carray, si uu ila sheekaysanayay ayuu orod aadaankii markuu maqlay orod buu isqaaday. Wuxuu bilaabay WhatsAppka inuu igala soo hadlo, asalaamu calaykum, see tahay, xaalkaaga ka waran. Anigu waa la sheekaysanaya. Ninkaa waxaan arkaa bay tiri anigoo iska jeclaanaya. Sawiradiisa ayuu iisoo diray. Arrinka layaab kale ayaa ah bay tiri habeenkii markaan sii seexanayo sawiradiisu way sii baaba'aan. Layaab bay igu noqotay.
Ilaa markii dambe uu yidhi, waan ku guursanayaa, xagee ka shaqaysaa? Markaan ku idhi, lacag badan markaa urursatid isoo doono. Haye buu yidhi, waan ku soo doonan, waan ku guursan. Maxaa ka shaqaysaa baa ku idhi bay tiri. Wuxuu yidhi, meel dukaan ayaan ka shaqeeyaa, goob ganacsi ayaan ka shaqeeyaa. Waayo waan ku idhi. Ninkaa marka saan u wada sheekaysanaynay, ninkaa wuxuu iga yaabiyey bay tiri, mar kaste uu aadaanka cisho la gaaro wuu iga cararayay. Ilaa markii dambe aan yaabay dee arkay dee ninkan sawirku iisoo diro habeenku isii dhaliidaya, markuu ila sheekaysanaya waan arkayaa wax inay khaldan yihiin ayaan dareemay bay tiri. Ilaa habeenkii kale xilli cisho u dhow intaan ballamiyey aan meesha ugu yeeray, aan bilaabay inaan la sheekaysto, aan diiday inuu meel u dhaqdhaqaaqo. Markii eedaankii cisho la gaaray ayuu ninkii bac noqday, hortaydu bac ku noqday. Yani inuu dhaqdhaqaaqaa diiday, laakiin markii la eedaamay hortaydu bac ku noqday. Anigana miirka iga tegay, qur-aan baa liigu akhriyey, xataa waxaa noqday qof hadli waaye, naxdin darteed waan kogoy. Marka qisadaasaa gabadhaasi igu dhacday bay lahayd. Waxbaa waa yara dhegaystay, intaasaa ka yara dhegaystay. Marka mararka qaarkood waxaad la kulmaysaa waxaadan malaysan karin. Marka aad meel keligaa cidlo aad fadhidid habeenkii oo kale ama maqaariibta oo kale ay tahay xilliga makhribada ah, adkaar akhriso. Sababtaa xilliyada habeenkii iyo xilliyada makhribada ah waa xilliyada la dhaho badanaa jinku way soo baxa. Haddii meelo qashin qashin ah kudaafada ay kugu dhow yihiin, waxaa dhici karta agtaada inay ka dhow yihiin. Marka markaste taxadarkaagu ha badnaado. Gabdhuhu badanaa way jecel yihiin leyrta inay qaataan. Qof soo kaxayso, walaasha oo kale ha ku ag fadhiisato, saaxiibta oo kale. Keligaa meel cidlo a fadhiiso ilaa xilli dambe ku gaar, halisteeda leedahay. Yani qof kasta iska kaa damci kara xataa marka jinka laga soo tagay waxyaalahaas. Intaasoo iska talo. Haddaba saaxiibayaal, qiso kale aan ka sheekeynayaa maanta, halkan waan iskaga fardi baxaynaa. Qisadan 2005-tii bay dhacday. Isla waxay ka dhacday dalka Cumaan bay ka dhacday. Waxaa jiray wiil la dhaho Ciise. Ciise isagii wiil kaloo saaxiibkiis ah oo la yidhaahdo Axmed ayaa jiray. Ayagu markaa reer Cumaan bay ahaayeen, wakhtigooda ugu badan Cumaan bay iska joogeen. Noloshooda si degan ayay iskaga socotay. Saaxiibadii saniin maniin ah ayay ahay. Saniin maniin haddaan ku dhaho hadda kadib kuu sharax ma iska fahan. Saaxiib ilaa yaraantiyaa weeye. Saaxiibna waxaa dhici karta dhowaan inaad isbarateen, saaxiib aad isla soo korteen oo aad weli isla joogtaan. Dee waa saaxiib saniin maniin ah. Saaxiib kaa saaxiib lama dhihi kare, walaal camal weeye, maadaama cunto isla soo cantuugteen. Sidaa darteed labadoodu walaal camal bay ahaayeen. Hadday meel aadayaan way isla aadi jireen, hadday wax iibsanayaan si wada jira ay u wada iibsan jireen, ciidahoo kale isku dhar bay dooqan jireen, isku kabo, si wada jira ay u wada socon jireen. Waxaa la dhihi jiray labadii mataanaha ahaa ayaa xaafadahooda lagu yaqaanay. Ilaa ay go'aansadeen in ay u safraan Kuwait. Kuwait marka waxaa ku noolaa saaxiib ayaga isagana waxbarashada isla dhigan jireen. Saaxiibka ayay go'aansadeen inay u tagaan halkaasna jawiga ay kusoo badashaan. Marka waddadii isku xiraysay Kuwait ilaa Cumaan ayay qaadeen, gaarigooda ayay wateen. Waddada masaafo ahaan ama saacad ahaan waxaa loo socdaa 15 saac ilaa 16 saac ayay ku qaadanaysaa dee qofku inuu Kuwait tago. Safar dheer kadib Kuwait ayay tageen. Kuwait markay tageen, saaxiibkood ayaa gurigiisa kusoo dhaweeyey. Marka waxay dhaheen, saaxiibo, annagu hotel ayaan degaynaa. May buu yidhi, ilaah bay ka tahay, anoo saaxiibkiin ah oo aad ii soo martideen inaga yeeli maayo inaad guri tagtaan. Waxaad ku khasbantihiin inaad gurigayga seexataan oo aad ila joogtaan. Wixii aad cuni laheedeen oo aad cabbi laheedeen intaad marti ii tihiin aniga ayaa inii qaba. Waxay dhaheen, saaxiibo, ku dhibi mayno, culays ma doonayno inaan kugu noqonno. May buu yidhi, idinkuba arrinkaa waa igu khasbi laheedeen, anigana waad ku khasbantihiin inaad samaysaan. Waxa uu yidhi Ciise, waan ogolaanay, saaxiibkii ayaan la joognay. Saaxiibkii marka arrimaha saxraaga ayuu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, aniga iyo saaxiibo kale saxraagaan tagnaa, saxraaguu fiican yahay, teendhaan ka taaganaa, habeenaa soo joognaa. Aniga iyo saaxiibkii Axmed, uu yidhi Ciise, weligeen saxraa ma tegin. Saaxiibka marka magaciisa isaga waxaa la dhahaa Yuusuf baa la dhahaa. Yuusuf wuxuu yidhi, ka warrama haddii aan halkaa tagno? Diyaar baan ku niri, waan ogolnahay. Marka waxaan u malaynayay Yuusuf halkuu noo wado saxraa iska yar inuu yahay. Wuxuu yidhi, saxraaga markii la aaday alaabaa la diyaarsadaa, alaabihiina aan diyaarsanno. Cunta ayaan diyaarsanay, teendhooyin baan diyaarsanay, gaariga baan saaranay. Safarkii saxraaga ayaa maalinta kale noo bilowday. Sidaan u soconnay masaafo meelaha gaaraysa 150 kilomitir markaan soo jarnay, saxaraagi ayaan soo galnay. Saxaraagu waa mid aad u ballaaran oo weyn. Waa markii iigu horreysay buu Ciise anigii Axmed aan saxaraa tagno oon weliba dee habeen aan ku dhaxayno. Meel buu noo tilmaamay Yuusuf, wuxuu yidhi, halkan ayaan teendhe ka taaganaynaa. Meeshii teendhadii ayaan ka taaganay, dab baa shidannay, cashaan samaysanay, waan cashaynay. Markaan cashaynay kadib waxaan bilownay inaan iska sheekaysano. Waayo waayo xilligeenna yaraantii annagoo sheekaysanayna cod gaari ayaan maqalnay.
Codka gaarigu dhankeenna ayuu u soo socday. Waan istaagnay, waxaan isniri malaha dad ayaa halkan yimi. Dhinacyada ayaan eegnay, gaariga leyrkiisa ayaan aragnay. Gaarigu meel yara fog ayuu ka soo socday. Hal mar ayaa codkii gaariga aamusay, gaarigina leyrkiisi waa uu damay, weliba bartamaaga saxaraaga. Alleele, aniga iyo waxaa is eegnay Axmed, waxaan isniri gaariga maxaa ku dhacay? Axmed baa yidhi waxaa dhici karta gaarigu inuu gadoomay ama wuxuun ay ku dhaceene, waxaa dhici karta qofka gaarigaa watay caawimaad inuu nooga baahan yahay, inaan soo bixiya, bal aan soo eegnay. Waan isa soo raacnay, gaariga ayaan ag tagnay. Gaariga markaan ag tagnay, gaarigu saxaraaga ayuu ku gadoonsan yahayba, waxaana ku jira shakhsi. Shakhsiga ayaan la hadalnay, laakiin shakhsigaasi maba awoodaba inuu hadlo, codka kama soo baxayo. Wuxuu nagula hadlayey luuqadda faraha, yacni luuqadda dhagooladu nagula hadlayay. Annaguna waxaan fahanay inuu na leeyahay icaawiya. Meesha ayaan ka soo saarnay, wax dhibaata ma aysan gaarin, gaarigiisa ayaa jajabay. Kadib meeshii markaa ka soo saarnay, waan soo kaxaynay, teendhadii ayaan keennay, waan dejinnay, biyaan siinay, halkaa iska fadhi baan ku nidhi. Subaxii markii la gaaro annagaa waxaan kugu wacaynaa qolyahan wiishashka oo gawaarida dallaaca. Haye buu yidhi. Annaga marka mid naga mida luuqadda faraha garanayay oo Axmed baa si fiican u yaqaanay. Waxaan bilownay markaa sawirro inaan iska galno xilliga habeenkii ahayd. Waan isa sawirnaa, hadda sawir qurux badan baa galnaa, kaamira ayaan wadanay, kaamirada xilligaa soconaysay. Gudaha ayaan soo galnay oo shaqsiga dhagoolka ahaa teendhada ayaan gelinay, maadaama gaari la soo dhacay. Waxaan isniri bal halkaa iska seexdo. Gudaha markaan galnay kumaba jiraba. Kaale sheeg wiilku halku aaday. Waa naxnay, xaggee ayuu qabtay? Dhinacan ayaan eegnaa, waan u qaylinaa, laakiin markii horeba shaqsi hadlaya ma ahayn. Waxa annaga ahaan u fahanay inuu shaqsigaasi dhagaha la'ah. Dee qof dhagala-ana dee cod siduu ku maqlo way adag tahay. Annagoo isagii baarayna cod ayaan maqalnay gabdheed, oo codkaasi waa laba gabdhood oo isla sheekaysanaya. Bartamaaga saxaraaga ayuu ka imaanaya, weliba meesha gaariga uu ku dhacay. Waan soo tagnay, dhankii codka uu ka imaanaya ayaan soo aadnay, annagoo yaabanoo isleh gabdho iyo xilligan iyo saxaraa, gabdhuhu ma sidiinoo kale ayay teendho meesha ka dhisanayaan oo caawa joogayaan, oo gabdhuhu ma baqayaan miya? Waa saxara cidla ah. Markii aan nimi meesha gabdhuhu ay ka hadlayeen, waa meeshii gaarigu uu ku gadoomay. Gaarigina meesha ma joogo, sidoo kalena gabdho ma joogaan. Annaga arrinkaasi naxdin bay nagu noqotay. Waan iska soo tagnay, shaydaankaan iska naarnay, sawirro kale ayaan galnay. Sawirro kale marka aan galnay, cabaar markaan meesha fadhinay aan isniri seexda, waxaan bilownay sawiradii aan galnay in aan eegno. Marba cod dumarna waan maqlaynay inta waqtiga lagu guda jiray. Sawiradii markaan eegnay waxaan aragnay gabar sawirada nagula jirta. Waa naxnay. Gabadhaa wejigeeda iyo qaabkeeda siduu cabsi badan yahay waad yaabaysaa. Indho gudgududan leh, tima rifrifan oo caddaan oo ciro miran ah. Alleele waxaan dareennay gabadhaas inay sawirka nagula jirta aan codkeeda maqlaynay. Annaguna maba aragba, qof dhinaceena taagan maba jirinba. Maadaama sawirka ku aragnay, dhammaantayda waan cabsannay. Waxaan dareennay meeshan inaysan ahayn meel la sii joogi karo. Markii aan sawirka aragnay, meel kasta oo ka mid ah saxraaga aan ku sugannahay, yacni jiha kaste cod dumar ayaa ka imaanayay. Markaa Axmed baa yidhi intay goorgoor tahay halkan inaga cararsiiya, meeshan waxaan u malaynayaa jin baa ku nool. Isla markiiba gaarigii ayaan alaabta ku gurannay, kadibna gaariga ayaan gudaha u galnay, xawaare aad u sarreeya ayaan ku soo kaxaynay, meeshii baan iskaga soo cararnay. Gadaal ayaan eegay buu yidhi Ciise, aniga oo gaariga wada, yacni muraayad haadda ayaan eegay. Waxaan dareemay wax madow oo na soo eryanaya. Markaa naxdin darteed Axmed baan ku yidhi, Axmed oo gadaal eeg. Axmed baa yidhi qof baana soo daba jooga, weliba qof maahane dad baana soo daba jooga, maxay naga rabaan? Marka Yuusuf aan eegnay. Yuusuf haye meeshaana keentay waa maxay? Yuusuf baa yidhi ma garanayo. Hadda kahor waxaan maqlay meelaha saxaraaga ah, saxaraagan jin inay degan yihiin. Marka waxaan u malaynaya jinkii inayna rabaan inay dhibaateeyaan. Axmed baa yidhi hadday saas tahay gaariga samiicadiisa qur-aan ka daar. Gaariga ayaan waxaan bilownay inaan bahal yar oo miimriga qur-aanka ku jiraan ayaan geliyey buu yidhi. Kadibna qur-aan baa ka daaray. Qur-aanka markaa ka daarnay, ciddina daba joogtay khayladii faraha badneed way joogsatay. Nasiib wanaag annagoo bad qabna ayaan waxaan soo galnay Kuwait. Wixii waqtigaa ka dambeeyey buu yidhi Ciise, anigii Axmed Kuwait waan iskaga tagnay, Cumaan ayaan ku noqonnay. Ilaa maantada tafsiir uma hayno wixii nagu dhacay, yacni waxay ahaayeen ma garanayno. Laakiin dadka qaar markaan weydiinay aan nidhi sidaas ayaa nagu dhacday, qaar ka mid ah dadka waxay dhaheen waxaa dhici karta in degniinin la siinayay, oo degniintaasoo ah meesha aad degteen meel khaldan weeye, iskaga guura inta aysan dhibaata naga soo kiin gaarin.
Marka haddii aan meeshaa kusii adkaysan lahayn, buu yidhi Ciise, waxaa dhici lahayd dhibaato weyn inayna soo gaari lahayd, jinkaasi ay dhibaato noo geysan lahayd. Laakiin nasiib wanaag, markiiba markii aan fahnay, xataa habeenka maadaama aan diidnay inaan seexno, aan meesha go'aansan inaan ka cararno, nasiibkeenna ayaan wacnaa, dhibaato Ilaahay nagama soo gaarsiin. Wixii waqtigaa ka dambeeyay, buu yidhi Ciise, aniga saxaraagana alow ma jeclayn safarkiisa, mar dambana uma safrin. Qisadaasna inay sidaas tahay siday dadku inoogu sheegeen oo ay u badinayeen iyo inay si kala tahay ma kala garanayo, laakiin qiso cabsi badan oo na soo martay aan ilaa hadda ilaawin weeye, ayuu yidhi Ciise. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa qisadani in ayna xiise gelisay oo aad ka hesheen. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.